Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Ciro uu ku tago Itoobiya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay hal sano ka hor. Waxaa loo arkaa mid culus oo leh miisaan siyaasadeed, mid amni iyo mid ganacsi. Martiqaadkan ayaa yimid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu shalay ku tegey safar aan la sii shaacin. Arrintan ayaana xasaasi ka dhigaysa socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Ciro. Waxaynu eegaynaa afar qodob oo socdaalkani uga dhigan yahay Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo arrimaha ay la shirtegi karto xukuumadda Hargeysa. Arrinta koowaad, dib u hagaajinta xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay tahay dal daris ah oo Somaliland la leh xiriir siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid amni. Waxaana socdaalka madaxweyne Ciro uu soo baxay mar hore, balse ma uu suurtagelin. Warar hoose ayaa sheegaya in Addis Ababa ay hore uga jawaabi weyday dalabaad hore uu uga tegay Hargeysa. Taasi awgeed, socdaalkan hadda la qorsheeyey waxa uu noqday mid leh muhiimad gaar ah, mid dib u furaya xiriirka labada dhinac ee madmadowga uu ku jiray ama aan u socon sidii la filayey tan iyo markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Somaliland. Wafdi hordhac ah oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada, islamarkaasina uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo la filayo in madaxweyne Ciro uu si degdega ugu ambabaxo. Arrimaha muhiimka ah ee kulanka labada hogaamiye lagaga hadli kara ayaa ah mowduuca xasaasiga ah ee ku saabsan heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrinta ugu weyn ee lagu soo qaadi karo kulanka labada hogaamiye waa MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ahaa heshiis muran badan ka dhaliyey geeska. Dhinaca Itoobiya, ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu dhammaystiro heshiiskaasi, maadaama uu dalkiisa u arko fursad dahabi ah oo Itoobiya kaga bixi karto xayndaabka juquraafiyadeed ee aan dekedda lahayn, kaas oo ay ku jirtay tan iyo markii ay lumisay Asmara. Tallaabadan ayuu Abiy u arkaa mid taariikhi ah, waana mid uu ku dhiiran karo marka loo eego sida uu ugu dhiiraday biyo xidheenkii weynaa oo markii hore cabsi weyn laga qabay daahfurkiisa, balse maanta u shaqaynaya si caadi ah. Dhinaca Somaliland, xukuumadda Ciro waxa ay qaadi kartaa laba waddo marka loo eego heshiiskaasi. Midka koowaad waa inay soo jeediso in isafgaradka dib loogu noqdo, wadahadal iyo albaab cusubna dib loo furo, islamarkaasina la sameeyo guddiyo dib u bilaaba wadahadalladii ku saabsanaa heshiiskaas si xal siyaasadeed iyo middan wadaag ah loo helo. Qodobkan madaxweyne Ciro waxa uu u doorbidi karaa marka loo eego madmadow iyo tuhun xukuumaddiisu ka qabtay tan iyo bilowgii isafgaradka 1dii bishii koowaad ee 2024 ka dhacay Addis Ababa. Waxaa laga fili karaa in kulanka ka dhacaya Addis Ababa ay wafdiga Somaliland la tagaan qodobka dambe oo ah wadahadal iyo dib u eegis lagu sameeyo isafgaradkaasi, waxaana aan suurtagal ahayn in si toosa xukuumadda Hargeysa ay hadda u diido heshiiskaas. Danaha ganacsi ee dekedda Berbera waa arrin kale oo muhiim ah. Somaliland waxa ay rabtaa in ay soo celiso saamiga 19-ka ahaa ee Itoobiya ay ku lahayd dekeddaas, taasoo hore u ahayd xadhig dhaqaale oo muhiim ah oo labada dal isu hayay, labada dhinacna ay ku qabeen faa'iido badan. Waxaa sidoo kale la filayaa in lagu heshiiyo is-afgarad ganacsi oo cusub, kaasi oo ganacsatada labada dhinac iyo labada dal u sahlaya isku socod iyo maalgashi dheeraad ah. Wadahadallada Soomaaliya iyo xidhiirka gobolka. Marka loo eego xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaa suurtagal ah in Abiye uu isku dayo inuu dejiyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ka dhalatay maamulka cusub ee Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku jira olole uu ku doonayo inuu xalliyo xidhiirka sii xumaanaya ee uu la leeyahay maamulada gudaha, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland oo cakirnaa labadii sane ee lasoo dhaafay, si uu ugu diyaargaroobo doorashada soo socota. Si gaar ah, Xasan ayaa ku sugan Addis Ababa kadib markii uu dhowaan kusoo fashilmay wadahadalladii uula lahaa Jubbaland, waxaana la soo wariyey in arrimaha uu kala hadlayay Abiy ay tahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa isaga iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhankiisa, madaxweyne Ciro waxa uu isu dhigayaa inuu dunida tuso in Somaliland ay tahay dal diyaarsan oo doonaya nabad iyo aqoonsi caalami ah, isaga oo ka digtoon inay la kulanto cadaadiskii diblomaasiyadeed ee xukuumaddii ka horreysay ay kala kulantay gobolka. Haddii Abiy dhexdhexaadiyey labada dhinac, waxa ay noqon kartaa bog cusub oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dib loogu soo celiyo. Waxayse shiqin kartaa dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee aqoonsi raadinta Somaliland oo haatan maraya meel xasaasi ah. Si guud, socdaalka Ciro waxa uu noqonayaa imtixaankii siyaasadeed ee ugu weynaa tan iyo markii uu xilka qabtay. Haddii uu keeno isfaham iyo wadahadal midho dhala oo Itoobiya iyo Somaliland isku fahmaan, waxa uu sare u qaadi karaa sumcaddiisa gudaha iyo tan gobolka. Haddii uu fashilmo, waxay noqon kartaa caqabad siyaasadeed oo lagu eedeeyo hoggaankiisa cusub. Waxaa sidoo kale uu socdaalkani noqon karaa mid saameyn ku yeesha xidhiirka mustaqbalka ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo oo saddexda dhinacba ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda cusub ee gobolka Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Socdaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Ciro uu ku tago Itoobiya tan iyo markii uu xafiiska la wareegay hal sano ka hor. Waxaa loo arkaa mid culus oo leh miisaan siyaasadeed, mid amni iyo mid ganacsi. Martiqaadkan ayaa yimid xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu shalay ku tegey safar aan lasii shaacin. Arrintan ayaana xasaasi ka dhigaysa socdaalka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Ciro. Waxaynu eegaynaa afar qodob oo socdaalkani uga dhigan yahay Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo arrimaha ay la shirtegi karto xukuumadda Hargeysa. Arrinta koowaad, dib u hagaajinta xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay tahay dal daris ah oo Somaliland la leh xiriir siyaasadeed, mid ganacsi iyo mid amni. Waxaana socdaalka madaxweyne Ciro uu soo baxay mar hore, balse ma uu suurtogelin. Warar hoose ayaa sheegaya in Addis Ababa ay hore uga jawaabi weyday dalabaad hore uu uga tegay Hargeysa. Taasi awgeed, socdaalkan hadda la qorsheeyey waxa uu noqday mid leh muhiimad gaar ah, mid dib u furaya xiriirka labada dhinac ee madmadowga uu ku jiray ama aan u socon sidii la filayey tan iyo markii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Somaliland. Wafdi hordhac ah oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada, islamarkaasina uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo la filayo in madaxweyne Ciro uu si degdega ugu ambabaxo. Arrimaha muhiimka ah ee kulanka labada hogaamiye lagaga hadli kara ayaa ah mowduuca xasaasiga ah ee ku saabsan heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Arrinta ugu weyn ee lagu soo qaadi karo kulanka labada hogaamiye waa MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ahaa heshiis muran badan ka dhaliyey geeska. Dhinaca Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu dhammaystiro heshiiskaasi, maadaama uu dalkiisa u arko fursad dahabi ah oo Itoobiya kaga bixi karto xayndaabka juquraafiyadeed ee aan dekedda lahayn, kaas oo ay ku jirtay tan iyo markii ay lumisay Asmara. Tallaabadan ayuu Abiye u arkaa mid taariikhi ah, waana mid uu ku dhiiran karo marka loo eego sida uu ugu dhiiraday biyo xidheenkii weynaa oo markii hore cabsi weyn laga qabay daahfurkiisa, balse maanta u shaqaynaya si caadi ah. Dhinaca Somaliland, xukuumadda Ciro waxa ay qaadi kartaa laba waddo marka loo eego heshiiskaasi. Midka koowaad waa inay soo jeediso in isafgaradka dib loogu noqdo, wadahadal iyo albaab cusubna dib loo furo, islamarkaasina la sameeyo guddiyo dib u bilaaba wadahadalladii ku saabsanaa heshiiskaas si xal siyaasadeed iyo middan wadaag ah loo helo. Qodobkan madaxweyne Ciro waxa uu u doorbidi karaa marka loo eego madmadow iyo tuhun xukuumaddiisu ka qabtay tan iyo bilowgii isafgaradka 1dii bishii koowaad ee 2024 ka dhacay Addis Ababa. Waxaa laga fili karaa in kulanka ka dhacaya Addis Ababa ay wafdiga Somaliland la tagaan qodobka dambe oo ah wadahadal iyo dib u eegis lagu sameeyo isafgaradkaasi, waxaana aan suurtagal ahayn in si toosa xukuumadda Hargeysa ay hadda u diido heshiiskaas. Danaha ganacsi ee dekedda Berbera waa arrin kale oo muhiim ah. Somaliland waxa ay rabtaa in ay soo celiso saamiga 19-ka ahaa ee Itoobiya ay ku lahayd dekeddaas, taasoo hore u ahayd xadhig dhaqaale oo muhiim ah oo labada dal isu hayay, labada dhinacna ay ku qabeen faa'iido badan. Waxaa sidoo kale la filayaa in lagu heshiiyo is-afgarad ganacsi oo cusub, kaasi oo ganacsatada labada dhinac iyo labada dal u sahlaya isku socod iyo maalgashi dheeraad ah. Wadahadallada Soomaaliya iyo xidhiirka gobolka. Marka loo eego xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaa suurtagal ah in Abiye uu isku dayo inuu dejiyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo ka dhalatay maamulka cusub ee Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku jira olole uu ku doonayo inuu xalliyo xidhiirka sii xumaanaya ee uu la leeyahay maamulada gudaha, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland oo cakirnaa labadii sane ee lasoo dhaafay, si uu ugu diyaargaroobo doorashada soo socota. Si gaar ah, Xasan ayaa ku sugan Addis Ababa kadib markii uu dhowaan kusoo fashilmay wadahadalladii uula lahaa Jubbaland, waxaana la soo wariyey in arrimaha uu kala hadlayay Abiy ay tahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa isaga iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhankiisa, madaxweyne Ciro waxa uu isu dhigayaa inuu dunida tuso in Somaliland ay tahay dal diyaarsan oo doonaya nabad iyo aqoonsi caalami ah, isaga oo ka digtoon inay la kulanto cadaadiskii diblomaasiyadeed ee xukuumaddii ka horreysay ay kala kulantay gobolka. Haddii Abiy dhexdhexaadiyey labada dhinac, waxa ay noqon kartaa bog cusub oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dib loogu soo celiyo. Waxayse shiqin kartaa dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee aqoonsi raadinta Somaliland oo haatan maraya meel xasaasi ah. Si guud, socdaalka Ciro waxa uu noqonayaa imtixaankii siyaasadeed ee ugu weynaa tan iyo markii uu xilka qabtay. Haddii uu keeno isfaham iyo wadahadal midho dhala oo Itoobiya iyo Somaliland isku fahmaan, waxa uu sare u qaadi karaa sumcaddiisa gudaha iyo tan gobolka. Haddii uu fashilmo, waxay noqon kartaa caqabad siyaasadeed oo lagu eedeeyo hoggaankiisa cusub. Waxaa sidoo kale uu socdaalkani noqon karaa mid saameyn ku yeesho xidhiirka mustaqbalka ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo oo saddexda dhinacba ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda cusub ee gobolka Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda.